Dabcan inaan la wada fadhin, cid wada fadhii kartaa ma jirto. Wallahi baan habeen laysugu soo hoyna, wallahi iyo bilaahi talaa.
Xagee?
Laakiin waxaan doonayaa in aan dadkan
Xagee ku hanjabaysaa cagada dagaalka waan la isugu imanaya waa meel ma?
Idin kale day, anigii oo ciid shalay sabab u ahaa Waqooyi Bari SSC Khaatumada oo halgankeeda number one ka ahaa, oo deegaanka laga xoreeyay dalka number one ka ahaa baa oo ciidankaygii ku dhintay, oo ciidankaygii furinta ku jiro, oo dhaqaalahaygii aan ku bixiyey, oo raggaygii furinta jiif baad waxaad leedihiin adeerkii buu la cadhooday. Adaan adigana gaari kaa joogin shilina ku bixin, isagana gaarina ka joogin shilina ku bixin.
Waa nagaga baxay walaalo.
In waxyaabaha qaarkood lagu wada hadlo waa sharaf dhac. Ninkan aad iga urinaysaan anigu day shiqsi baanahay aragtida
Horta ina camal isku qolama tihiin.
May dhegeyso, one minute, one minute. Day anigu social mediahan imi fikirkayga iyo aragtidayda iyo fishinkayga iyo qofnimadayda iyo damiirkayga iyo aqoontayda iyo caqligaygaan la imi. Ta garaajaamana lama iman, ta firdhiyana lama iman. Aragti iyagu iga dhex hadli maayaan, anaa aragtidayda idinkula hadlaya. Haddaad garaajaamac iga urinaysaan, waad garaajaamac iga urinaysaan, garaajaatan landlord isagaa ka ah. Idinkana wuxuu idinku yidhi, waran maadeerayaal, anigu waxaan diiday ee ayada ka galay ee 15-ka sano ayada ugu jiray nimankaa Warsangelee aan walaalaha nahay, isma hurtada nahay ee isu baahannahay, aanan kala maarmayn, warqad laga soo tuuray Muqdisho iyo wiil yar oo jiriya iyo inaanu ka xulanno kaalayan uma quudhowey, because ishuri mayno, isma huranno. Maadaama aanan ishurayn, wadadan xun ee qalloocan ee qarmuun ee uraas anu u mari maayo. Ee bal ninkii wuxuu yahay farda ka waran markaasuu ninkii dixidaaja duraamagu luqle. Bal ninka buu yidhi waayahay kaga keenaya dowladnimo iyo wanaag ee ku gaadhsiinaya Laasqoray ku tegay iyo calanka iyo dowladnimada iyo cashuurta iyo ciidanka kaga keenaya, go ahead. Waa laga hayaa 3 sanay marasaa? No, lagama hayo, lagama hayo. Marka khiyaali inaad adna isku qanciso, wiil Cumarowna isku qancisaday, in dhabanaanooyinka ninkugu dhufto aad nin kale ula cararto macna ma samayso. Waa inaad adeer adigu ninka wax iskaga dhufato.
Waay.
Haddii Puntland saaxiibayaal aad ka cararasaan, dee Puntland idinka iska furfuri karaa, anagu idinkama furfuri karo.
Waayahay gara, halkaa dhig, waayahay, halkaa dhig. Baasha meel daran baa ka tuurtay. Horta aan wax kaa ninaani.
Asalaamu calaykum.
Eeg, horta annagu waxaanu Dhulbahajo ka rabnay ama ay leeyihiin ama ay gacanta ku haystaan oo aanu magaranaysaa ma jiraan. Waxaanu meesha la nimi oo aanu eg hal mid baa naga dhexaysa magaalada caasimadda ah, waa sax inay iyagu leeyihiin oo caasimadda de waa ugu talagalna, waa codayno, waa bahalkii muhiimka hadduu intaa yahay waa garan karnaa, laakiin wax kale oo bahalka calanka malaha magacana
Ceergaawo, may maqlaysaa?
Magacaan aanu sidano malaha. Waxaan oo dhan annagaa keensanay. Annagu waxaanu leenahay Dhulbahantaanu daba fadhina haba yaraatee ma jirto cid aanu waxbaa quurin iyo waxbaa kidhiish iyo waxaasna nama quseeyaan. Annaga hal shay baa na quseeya.
Ergaba, may maqlaysaa?
Adeer adiga ina camey ba adeerkaa ina cameyna xilkii buu waayey, inaad wuusa sharaxay buu waayey. Intaasaan markaynana anaga kuwa iyaga isa sharaxay, kuwana firdhihii u dhiibeena, waa tuu ina camey ka sheekeynayay, kuwana xilkay heleen.
Horta
Marka cadho nama hayso.
War ma kula joogo horta, anigu kor ma saarana talow.
Waaye haddaad xilkii heshay, maxaad u geen weyday maamulka deegaankaaga oo meydkaaga ugu soo aasan weyday?
Siida Siida agad Ninkana maya, ninkan waa siyaasad kale weeye. Way joogaan, Way joogaan.
maqlaysaa? Ergabo.
Deegaanka way joogaan, way joogaan.
Ergabo, may maqashaa?
Ha, aganta u dhiibaya sugu horta aganta ha.
Horta may maqlaysaa?
Ha.
Horta ninka la yidhaahdo Ceergaawo, mid baan kuu sheegayaa in adeer. Horta waxaan dee siyaasadda marka laga hadlayo, de garaadkiina wuxuu leeyahay Khaatumaan weli joognaa moogta. Marka Khaatumana waa jabad laga guuray moogta, oo waa jabad laga guuray weeye runtii. Waqooyi Bari bayna dhashay Khaatuma moogta, oo dee waatan Waqooyi Bari intay Maakhir iyada isu tageen ay Waqooyi Bari wada dhisteen moogta. Marka shirkaddan hadda Waqooyi Bari la yidhaha waa shirkad shurka ah oo.
Dadyowga waxa weeye mandaqadaa degan iyo Highland iyo Sool iyo Cayn ay shirko ku yihiin runta marka laga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax noo dhisayna.
Boqor, hal Boqor, hal su'aala keliya iga jawaab, weliba anoo ku ixtiraamaya.
Shaqeynaya baa ii hirgalay.
Waxaa kaloo dhan waan kugu aqbalaya haddaad i tidhaahdo deegaan aynan markaynu SSC da ahayn gacanta ku hayn baa waqooyi bari inagu soo biirisay, waa ka aqbalaya. Haddaad SSC Khaatumo markaynu ahayn ciidankeena iyo furimihii intii aynu fadhino uu yahay oo aan waxba tolkeena nagaga soo biirina, ay muxuuna nagaga soo biireen, waa ka aqbal. Arkaya nin ayaan dhaweed soo galay, xoogaa dhowr baa saddex baabuur watay, wax ka horreeyaa ma jirin, kaasuna meel ku dambayn doona Ilaahay baa og. Marka deegaankii inagay Warsangelino col ma nihin oo rag cadaawadahoo cuqdad iyo cadho iyo wax isu haya ma nihin, laakiin waxaanay diidan yihiin. Marka haddaan calaf igu soo biirin oo ciidan igu soo biirin oo cashuur igu soo biirin oo calan meel la geeyey igu soo biirin, waxbaynu wada yeelanoo 50-50, maalinba shan iscasilaso meydkiisii iyo aabihiina uu geysan kari laayahay, dee waxba kumaynu shuraakayn taha. Dal iyo dad iyo deegaan iyo cashuur iyo dhaqaale iyo ciidan iyo cudud baynu ku shuraakeen. Meeday ma la timi? Haddayan la jirin dee shimbirayow heesa.
No, horta institutionska dowladnimo marka laga hadlayo, ninka la yidhaahdo dagaalku qaabkaa wax looma qiimeeyo runtii.
Inaad qabiilaa wax qaybsaday, qabiilaa wax qaybsaday.
Ma waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa inta badan.
Qabiilaa wax qaybsaday. Qabiilana deegaan buu leeyahay. Deegaankayga anigu hayaa Warsangeli, deegaankaaga calanka iyo dowladdan aad leedahay waan leeyahay oo waan kula leeyahay. Ma geysi mise maad geyn? Haddaadan geyn dee waxba ilama lihid, haddaad geysana waad ila leedahay. Hadalku intaas ku egyahay.
No, horta qaabka haddii lagu wada shaqaynayo oo sidaa lagu kala baxayo, I think waxaan u malaynayaa dee dhowr iyo 20 sano Puntland waynaan dabranaaray, moogtahay, ninka la yidhaahdo gala dagaalka horta marka laga hadlayo oo waxa weeye qayb kuma inaan lahaanayn ilaa haddana inagama daba laalaadeen. Haddii waxa weeye waxa wax lagu kala gadanaya ay tahay, yani waxa weeye deegaanka waa degan tihiin, okay, deegaankiina keena, kadibna markaasaad maamulka qayb ka noqonaysaan. Haddii sidaa wax lagu shaqaynayo, dee dhowr iyo 20 sano Puntland iskama inaan laalaadnayn, mar hore ku kala bixin odhanlayn war deegaankaygiina ma joogtaan, wixii aan idinku darsanayna ma shaqaynayaan, dee niyow inagu kala wada. Today oo 2025 iyagoo 2026 iyagoon deegaankeena jooginna weli.
Marka Warsangeli ma inaad adna isku cuna duubtoo tidhaahdo aniga bay iga tirsan yihiin baad u soo kordhisay, haddaadan deegaankiina tegi karayn, cashuurna ka qaadi karayn, dadkiina ku ogolayn oo ku doonayn, dhaqankiina ku ogolayn, ma inaad isku cuna duubto uuno adiguna qaybtaada ka sheegato, isku disho, marba daaqad ku furto, ma intaasaad markaa Warsangeli u soo kordhisay?
May, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa, garaad. Waxaa jirtaa
Hadalkiina inoo soo waxay
Waxaa jirta ninka la yidhaahdo gala dagaalko dowladnimada. Aniga waxaan qabaa runtii dee dadka qaarba sibay u fahansan yihiin runta marka laga hadlo. Waqooyi barida hadda dhisan, deegaanka Warsangeli hadda ma joogtaayo, ma wada gaadhay? Maya, ma wada gaadhin. Laakiin deegaan badan oo inaga keenaana ma gaadhin, oo hadda gobolka Sanaag intaynu ka degannahay dee ciidamada mooyaane institutionkii si rasmi uma wada gaadhin oo kuma wada baahin runta marka laga hadlo. Dowladduna dee ma aha combyuutere, waa wax process iyo waqti qaadanaya, u baahan dhimrin badan, u baahan dadka waxay ku soo irkadaan ama kusoo hirtaan
Boqor, salaamu calaykum. Boqor, yaynaan isxiijinin day.
In loo abuuro, ma garataa?
Boqor, boqor, sidii laynoo xiijin jiray dadka yaynaanu xiijin. Reerkaaga adiga, reerkaagu boqor bay leeyihiin, taladiisana boqorkaa haya, isagana looma gacan dhaafi karo. Garaa Jaamacna uma dhaafi karo, garaa Ismaaciil uma dhaafi karo, garaad aad Ilaahay kuu rooyay Maxamedna uma dhaafi karo. Dadkuna waa kula mid, waxaadan qaadan ma qaadan karaa. Wixii inaga Isaaq iyo Majeerteen odhan jireen dadka yaynaan ku odhan aan ka xishoonno.
Ma horta ma taa adaa samaysanaya taa. Arrintan inaynu arrintaa meesha ku hayno laga hadlo meeshan dee Warsangeli particularly ka hadli mayno, nidaam baynu ka hadlanaa ay wada dhisteen beelaha gobollada degani si guud.
Boqor.
Marka markaynu nidaam ka hadlano.
Raab, raab.
Inagu marka Somaliland ma ka mid nahay?
Somaliland ka mid nahay inagu?
May, horta aan dhameeyo, bal aan dhameeyo runtii.
Maya.
Xaqiiqatan saas ku qurux badanta.
Maya. Ra'iisul baarlamaan baad Somaliland ka tahay oo wasiiraad ku leedahay oo
Haa, gala dagaalka.
Gala dagaal mayga ka bax Inaadeer, ka bax mayga.
golaha guurtidaad ku jirtaa. Ka mid nahay.
May, aan dhameeyo gala dagaalka runtii waxay ku qurux badanta inaan dhameeyo.
Maya, su-aasha aan weydiiye Somaali, inagu Somaliland ma ka mid nahay ama haa idhaama maya?
Gila dagaalka ninka hadalka u
May, adigu haddaad leedahay Arrinta Somaliland waxay meesha ka soo geli kartaa adigu haddaad aaminsan tahay inaad adigu Somaliland tahay oo ah oo aad
Inaadeer.
Maya, inagu
Isaaq soo aragtid, iyaguna markaa aad soo aragtid duulaan markaa ku tahay.
Maya, Puntland xildhibaanaa inaga jooga, madaxweyne ku-xigeen baa inaga jooga, agaasimayaal baa inaga jooga, ciidamaa inaga jooga, madaxweyne ku-xigayaal baa inaga jooga, kamana mid nihin. Somaliland ra'iisul baarlamaan baa inaga jooga, wasiiraa inaga jooga, golo gurti baa inaga jooga, taliya ciidamaa inaga jooga, agaasimayaal baa inaga jooga, kama mid nihin baad leedahay. Warsangelina waxaad leedahay shan wiil baan u yeedhayoo dhaqankoodii iyo ciidankoodii iyo culimadoodii iyo caaqilkoodii oo waan
Waqooyi Bari markii la sameynayay, dabcan qabaa'il baa ayaa systemka lagu sameeyey, wax lagu qaybsaday. Gobol reer Maakhir waxaa loo yeeray reerka la yidhahdo Warsangeli. Reer Khaatumo, Dhulbahante, Fiqishini, Madhibaan, Geri, yani waxa dad in alle intii yani degi jirtay waa soo wada xirayseen. Maxaa sababay reer Maakhir in Warsangeli keliya loo yeero oo Warsangeli keliya wax lala qaybsado? Mise Maakhir waxaa u taqaanay Warsangeli keliya?
Niyow, Gooja Caddow, su-aasha haddaan si furan uga jawaabo, horta waxaan la isku daray waxaa isku daray Maakhir iyo Khaatumo runtii. Wixii Maakhir ay lahaydna dee Maakhir baa iyadaa wakiil ka ahayd cidday soo xulanaysa, say u qaybinaysa iyo ciddii ka mid ahayd. Wixii Khaatumo ay ahaydna iyadaa isku dubneed oo iswadatay, ma garataa? Marka anigu waxaan u malaynayaa
Wareed, inaadan guddi baa la sameeyey shan nina oo uu madaxu yahay wasiirka arrimaha Wasiirka arrimaha guduhu madaxu yahay.
Ninka hadalka kasoo dhamaan maayo. Nimankan maxay yihiin? Bal ninka hadalka u daaya, bal ajinta hadalka kasoo dhamaan maayo ninkiiba marka hore lagu dhigayaa.
Maya. Guddi baa la sameeyey shan nina, wasiirka arrimaha guduhu madaxu yahay, Firdhiya ku-xigeenkiisa yahay, Tima Cadde, alele Warsangeli waxaa kaga jiray Cabdirashiid baa Warsangeli kaga jiray. Okay, Maakhir Warsangeli ilaa qaybta waxaa ka qayb gelisaa Warsangeli. Maakhirba waxa u haysataan Warsangeli maaha cid kale inaanay degin.
De maya, Maakhirta eeg, Maakhir horta waxaan u malaynayaa dee saad u dhigaysid bay ku xidhan tahay, laakiin Gooja Cadaani intaan ogahay waxay tahay laba nidaam baa Waqooyi Bari wada dhisay oo garab la yidhaahdo SSC Khaatumo oo dhankayaga ah iyo garab la yidhaahdo Maakhir. Marka Maakhir dhexdeeda wixii ka khaldamay ee ah beelihii ku midaysnaa, I think su-aasha waxaan u malaynayaa dee Maakhirtaa iskale.
Inaa haddaba anaa kuu sheegaya, guddigii Maakhir waa loo diiday inay ka qayb galaan shirka iyo guddoonka iyo wax qaybsiga inay ka qayb galaan waa loo diiday.
Runta marka laga hadlo. Okay. Aan soo koobo marka anigu doodeyda, marka aan soo doodeyda soo gunaanado runtii.
Waaya soo Ha soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Doodeyda aan soo gunaanado marka runtii waadna ku laalaabatay runta marka laga hadlo. Weliba ani waxay ila tahay horta dowladnimo marka laga hadlayo dee niyow dadku iskeelkay saarayaan bay ku xidhan tahay runtii. Anigu qataa xoogay degaraadkan hadda wuxuu iyo Gooja Cadda waxay isku raaceen Xasan baa nidaam noo dhisay bay dheheen moogta. Last week Twitterkaanu waraysi waxaanu kaga qaadnay guddoomiyihii guddidii waxa weeye dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari iyo isku darkii SSC Khaatumo iyo Ceeri Gaabo.
Nabi Maxamed nabad.
Wayna duuban tahay oo waa meel duuban weeyaan oo waan idinla wadaagi karaa cidda u baahatay runta marka laga hadlo. Golahaas oo dad kumaankumu joogeen, wasiirana joogeen, dabcan Waqooyi Bari ah na ay joogeen, waxay isku raaceen oo ninka guddoomiyaha ahaa oo la yidhaahdo waxa weeye Axmed Nuur la yidhaahdaa actually ay isku raaceen oo uu sheega Waqooyi Bari markay yimaadeen ee maamulkaa dhammaystirayeen, inaanay dowladda federaalka ahi, yacni waxa weeye, wax ay ku dartay iyo waxay ku taakulaysay iyo waxa weeye dhisideediiba iyo dhammaystirkeediiba inay ahaayeen from the grassroot ay ahaayeen, oo dadkii meesha isugu tegey, hadday tahay constitutionkeeda iyagu qorteen, hadday tahay heshiiskii iyo qaab dhismeedka dowladda iyagu ka heshiiyeen, hadday tahay xulidda xildhibaanada iyagu ay samaysteen, hadday tahay waxa weeye dhammaystirka iyagu inay lahaayeen. In fact ay waxooduna u diyaarsanaayeenba, oo waxyaabo badan oo ka mid ah iyagu si hordhaca is-afgarad ugu jiray oo isaga sii afgarteen labadii garab ee midoobay. Wuxuuna ku qiimeeyey dowlad goboleedadii kale uu soo dhisay. Weliba ninkaasi nin dowlad goboleedo badan qayb ka soo qaatay, waa nin reer Jubbaland ogaadeena weeyaan, oo dhammaystirkii Jubbaland buu qayb ka ahaa iyo kii Galmudug buu labadaba ka soo shaqeeyey. Weligay kama qayb gelin buu yidhi maamul goboleed intii aan maamul goboleedadan qaybta ka ahaa sida Waqooyi Bari ay ahayd ah. Soomaaliya horena ugama dhicin, dibna ugama dhicin. Buugna waa laga qoraa oo report waxaa jirta UN ta loo gudbiyey oo waxa weeye laga diyaariyey qaab dhismeedkii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Report baa la diyaariyaa jira, buug report ah baa jira oo loo gudbiyey waxa weeye beesha caalamka. Buugga laftirkiisa wuxuu yidhi xataa dadkii deegaanka ee nidaamkan dhistay inay iyagu diyaarsadeen oo heshiisaadkooda iyo qaabkay u soo bilaabeen iyo qaabkay u wada hadleen iyo guddiyadii ay saareen iyo guddi hoosaadyadoodii iyo waxoodiiba ay ugu qoran tahay, qayb qayb ugu qoran tahay oo dhammaystiran tahay arrinta marka laga hadlo. Marka iyadoo xogta intaa leeg ay taallo oo dee public domainkana ay taallo, media ku jirto, in qof si yaroo fudud isaga dhaho Xasan baa intuu noo yimid wax noo yeedhiyey, waraaq Xasan qoray baa meesha la keeno lagu akhriyey, Xasan baa Firdhiyo watay, Firdhiya dee horey buu hoggaan uga ahaa meesha, kuwii ka soo horjeeday baa tartamay.
Maya, Dadkoo dhan baana rabay dee 80% shacabku xitaa waxay rabeen isagay rabeen.
Exactly, ma garateen? Heshiis qoran baana jiro oo ah Firdhiya hadda markuu dhammaado, shantiisa sano dhammaato, dee madaxweynaha waxaa iskale Maakhir baa iskale, yadaana ku tartamaysaa. Qof Maakhiraana noqonaya, waana heshiiskii la dhigay ee waxa weye constitution ku qoran weeyaan oo sharci ah, waana qaabka nidaamka loo dhisay, loo dhisan gareeyay baa qaabkaa ah. Arrin Xasan lahaana ma aha, arrinuu wax ka ogaana ma aha. Yani waxa weeye midu yani waxa weeye isaga lagu daranay baa. In fact xataa ereygaasaan idinku darayaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari dana kala galay bay ku saaxiibeen oo ku heshiiyeen. Xasanna dan baa ka soo gashay meeshan, Waqooyi Barina dan baa kaga jirtay federaalka. Dantaasaa isu keentay ka wada shaqaynayaan. Siyaasadduna sideedaba adduunka cid wax isma amaahayso. Eg, cid adduunka wax gift isu siisa, gift card cid adduunka cid siisaa ma jirto. Cid adduunka intay cid waraaq u dhiibto qoran oo tiraahdo war waraaqdan qaato, sidan wax u sameeya oo wax isku caawisaa, Khaatumaa loo samayn lahaa dee, wax Sheekh Maxamuud u samayn lahaa 2012kii, Maakhir buu u samayn lahaa, SSC baa 2006kii loo samayn lahaa. Marka adduunka qaabkan wax uma shaqeeyaa, meel sidan wax uga shaqeeyaana ma jira. Markaana waxaa ii muuqataa dee in waxa weeye waxyaabihii miidiyaha iskaga jiray ee dadyowga mataqaanaa runtii siyaasadda ku fashilmay ay akhriyaan oo dad Xasan sidiisa ugu cadhaysanoo waxa weeye ay sidiisa isu hayaan ay wadaan, dee in Waqooyi Bari ay u dhex maraan maaha. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalku madax ka yahay, qofka mucaaradka ku ah ka soo jeeda Waqooyi Bari ama Puntland ama whatever.
War waan fahanay ninka la yidhaahdo Ranow, dadka cadhaysanay waa dadkii xilalka waayay, waa gala dagaalka iyo ma garanaysaa, iyo muxuu ahaa ninkii Maakhir iyo dhammaantood. Dad xilal
Ha ma inay ka hortaga. Anigu waxaan qabaa Xasan, eeg, laba arrimood baa laysku khaldaya. Eeg, dad Xasanka, qofka Xasan mucaaradka ku ah sidiisa ay isu hayaan, Xasan sidiisa ha u abbaaro, maaha inuu abwaankan u dhex maro, Firdhiya u dhex maro maaha dee. Waayo abwaanka iyo Firdhiya dad bay madax u yihiinoo local state ama local institution federal Waqooyi Bari la yidhaahdo bay madax ka yihiin. Dadkaasaana la xisaabtamaya, dadkaasayna wakiilu yihiin.
Waa good point.
Arrimaha hooseyna wakiil uga yihiin deegaankooda, dhaqan siyaasadeed bay uga yihiin, wakiil uga yihiin runta marka laga hadlo.
Waa gartay.
Arrintan Sanaag iyo siyaasadeedana dee Sanaag Ceerigaaba ay ugu weyn ugu muhiimsan, Ceerigaabana way naga baqantaa, waana arrimaha looga fadhiya nimankan si guud. Muhiimadduna waxay tahay Qaabka loo tegayo Sanaag dee waxaa ka horreysa siyaasaddeedii in la dhigaa ka horreysa, in ciidankeedii la hagaajiyaa ka horreysa, in waxa weeye dhaqaalaheedii la diyaariyaa ka horreysa, in waxa weeye yani waxa weeye nidaamkii horta rintii la daadajiyaa ka horreysa oo daadajin nidaam la sameeyo. Wayna socotaa hadda. Eg, wayna socotaa. Imanaysaa waqtigeedina imanaysaa horta marka laga hadlo.
Ergaa wax yar ii dhiib adiga boqor.
Suun bayna Dhacsaa marka waa ka baxa.
Waaya, sii daa Suldaan Saalaxow.
Raacow, Firdhiye iyo abwaanka cid ka soo horjeeda oo diidan inaadan ma jirto. Arrinta dhibaatada meesha ka taaganta waxa weeye systemkan lagu magacaabay Waqooyi Bari, si systemka si habka loo sameeyey iyo meesha fikraddana ay ka timi iyo sida loo sameeyey, that's a problem. Yaa xukumaya iyo keebaa wax ka noqonaya, that's not a question. Su-aashu taa maaha yaa xukumaya, yaa madaxweyne ka noqonaya, yaa ku-xigeen ka noqonaya. Arrintu taa maaha laga hadlaya. Arrinta laga hadlaya waxa weeye systemkan samayntiisii, that was wrong. Systemkan samayntiisii, laanna systemkan yani fikraddana Khaatimana kama iman, Maakhirna kama iman. Fikraddan waxaa laga keenay Xamar. Garaad waa idin daaray already. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay oo yidhi caawa waxbaan kashifayaa. Waraaqda loo keenay oo loo akhriyey oo la yidhi sidaa haddaydan u samayn waxba idin hagaagi maayaan. Arrinta meesha taalla waa taa. Ma aha inaad Firdhiye iyo abwaanka iyo hebel iyo garaad hebel iyo waxa ku warwareegtid. The other thing is waxa weeye reer kastaaba ama degaan kastaaba wuxuu leeyahay isimo, wuxuu leeyahay guurti, wuxuu leeyahay siyaasiyiin. Dadka meesha loo yeeray oo meesha isugu yimi, anigu Dhulbahante ka hadli maayo iyo reer Khaatimo ka hadli maayo, laakiin reer Maakhir dadka meesha isugu yimi inaad dee dadkan yani qualify u ah inay matalaan maaha. No way. Isim kaliya kuma jirin. Keebaa isim ahaa? Garaad kaliya kuma jirin, suldaan kaliya kuma jirin. Siyaasi Jamaal oo asagu dan gaara watay oo Xamar ka yimi ayaa joogay, wax siyaasiya iyo wiil iyo gabadh ee federaalka u shaqeeya Xasan soo diray. Siyaasiyiintii Warsangeli, siyaasiyiintii reer Maakhir, guurtidii reer Maakhir, isimadii reer Maakhir, cuqaashii reer Maakhir, xabad kama joogin. Hebel hebel oran karaa ma jiro.
Gooja Caddo maanta intaas ugaadhyahan waxay laba kalmood baa kaaga horeeya qubis.
Gooja Caddo, adiga su'aal baa ku weydiinayaa. Gooja Caddo, nin weyna
Inkastoo ugaas aan laba kelmad
Marka marka inaad ma aha yani Firdhiya la diidan yahay arrintu ma aha.
Maya, hal kelmad baan oranaya.
Waan ku fahnay adeer, waan ku fahnay. Muudgal adeer, muudgal, bismillah.
Waa Systemka waxa kan habka fikradda la keenay iyo waraaqatan.
Maya, Hada odayga dee haddaba dega qabadaya Ceergabo waad dhamaysatay adeer Gooja Caddo, muudgal, waa ku fahmay. Waxa weeyaan horta asalaamu calaykum, salaam ya Ceergaabo iyo dhammaantiinba, boqorka iyo Gooja Caddo iyo ugaadhyahan. Horta laba qodob baan idin weydiinayaa. Hadda wiilka ugu dambeeya hadlay wuxuu yidhi gobolka Maakhir ama Warsangeli yaa ka yimi ama dadka Maakhir dega Sanaag. Waana wrong buu yidhi waxaan la dhisay ee Waqooyi Bari. Sagaal xildhibaan baad Puntland ku leedahay iyo saddex wasiire. Wrong maaha miyaa? Iyagu kaama khaldana, mana aragtid khaladkooda. Weliba aad saana dispute area aad ugu jirtay sagaal xildhibaan iyo intaadna waa ku faraxsanayd oo farxad iyo laba wasiir oo lagu soo magacaabo d ah. Laakiin Waqooyi Bari dhismaheeda waxa ka sokeeya ma aad ogid. Niyo anu mid baan qabaa: dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayndega waxay marayaan maalmahoodii malabka bay marayaan. Waxaa aniga haddaba iga ayaan daran qofka aniga hadda iiga weyn ee dhowr iyo 30-ka sano ama dhowr iyo 50-ka sano jira ee maanta garan la deegaankiisa iyo dhulkiisu halkuu joogo iyo halkuu marayo, heerka uu maanta marayo. Ninkaas horta aniga iga aragti gaaba, waayo annagoo dhallinyaradii ah ayaanu maanta Waqooyi Bari haddii aan Maakhir waxba laga siinba ama Khaatuma waxba laga siinba, annaga farxad waxay nagu jirtaa inaanu dispute areada ka baxno, inaan waxaan leenahay hello. Intaa maxaanu ku helaynaa? Jid qodaxle baa lagu helayaa, dhiig baa lagu helayaa, wax kasta waa lagu imanayaa, wax kasta ay tahana waa loo marayaa. Hortaas waa taas. Qofku waxaa la yidhi bini'aadanka ana Halkuu u socdo haddaanu garan baa la yidhi. Halkuu ka yimi haddaanu garan, meesha u socdana ma garto. Anigu nin reer Sanaaga baan ahay. Waqooyi Bari inta ugu badan hadeerto ma gaadhsiisana Sanaag, waa sax weeyaan, ma gaadhsiisana. Laakiin maxaa lagu tegayaa? Waxa lagu tegayaa waxa weeyaan waa system iyo dowlad iyo kala dambeyn ay dadku leeyihin, shacabkuna ay rabaan, ee reer Waqooyi Bari ay rabaan. Maxaa naga gadmay annagu haddaan nahay dhallinyaradii deegaanka? Waxaa naga gadmay aniga iyo wiilka Sool iyo Sanaag jooga oo afar intaasoo sano daba joogay, laba maamul dabada haystay, dhaqaalaha iyaga la guranayay, waxa weeyaan dhisbeet aanu ku jirnay, asaaga iyo waxbarashada helayaan aanu helayn. Gooj Caddow, adiga kuma muuqato miya taas? Intaa midna kuma muuqato adiga, laakiin waxaa kuu muuqata Dhulbahante iyo Warsangeli baa wax la kala badsaday iyo la bahalkeeyey. Dhulbahante iyo Warsangeli intay soo daali lasjijadin waa lasoo jijitay. Intii waxaa lagu maawelinaya haddaanu dhalinyaro nahayn waa lasoo maaweliyey. Tanu hadda riyaligay tegaysaa, anjandaha riyaligay tegaysaa. Tan maanta hadda Sanaa ka dhacday, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ku dhacday, waxay mid u tahay oo miro dhal u tahay. Anigu waxaan u arkaa inay guul tahayoo dadka maalinba maalinba inta damiir kale way soo baraarugaysaa oo toos waxay shidaal bay usii noqonaysaa. Taas maalmaha soo socdana waad arki doontaa inay shidaal usii noqoto. Halkii aanu sugaynay odayaashii deegaanada ee aanu islahayn hayda hogaamiyeen, aan islahayn taariikhaha aad ka qorteen deegaanada waxay soo mareen, aan islahayn buwaagta aad ka diyaariseen, aad historyga ka diyaariseen, inay maanta halka noo soo fadhiistaan oo Dhulbaantay Warsangeli oo disbeteria ku jiro oo iyagiiba daandaansanaa oo halkaa joogay baa maanta waxaad noola soo hor fadhiisanaysaan Dhulbaantay Warsangeli wax kala badsaday. Maxaanu shalay ka ahayn? Puntland iyo Somaliland baanu joognay. Sagaal wasiir baan ku leeyahay, xildhibaan baan ku leeyahay Puntland, iyo laba wasiir baan ka qaataa. Milxo wax kale kama helo, dhisbeet baan weliba saa kaga baalkeeya. Hageedna waxay ka timaadaa Somaliland, hageedna Puntland bay ka timaadaa. Maxaan ku haystaa, adeer, aad maanta igu hagaysaa, maanta aad maanta igu baalkeynaysaa? Waxa weeyaan hadallada haddeer Gooj Caddo waa ku hadlaysay, aniga damiirkayga aad buu uga damqaday. Waxaana qabaa, adeer, inaad aragtigaada aad dib isu celiso. Waad naga weyn tahay, nin ragana waa tahay. Taas horta waa taas. Ta kale waxaan rabaa inaan hal mid ku celiyo. Cali Khaliif Galeel, Allah u naxariistee, wuxuu yidhaahday dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayni cadow kale ma laha buu yidhi aan yaga ahayn. That's fact. Anagu qaacidadaasaanu haysanaa. Xisaabta marka la solution garaynayo qaacida la raacaa, qaacidadii baanu haysanaa. Marka in odayaal ka soo jeeda goboladaas noo yimaadaan waxaana dhaadhahaan, wax allaale waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto, waanu ku haysanaa. Dardaaran fiican baanu haysanaa. Taas horta waa taas. Ta kale, Waqooyi Bari, State of Somalia, dadka Xamar haddii laga keenay, Xamar waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed baa joogta. Xamar waxa weeyaan waa tii Muqdisho shalay 42da milyan loo sii qaadanayay, waa tii shalay lagu orday, madaxweyne loo tamayey. Saasaan rabnaa inaan anaguna reer Sanaag iyo reer Sola aanu madaxweynena u noqono, ra'iisul wasaarena u helno, asaaga aanu la tartarno. Haddeer wuxuu yihi Jamaal oo dan shakhsiya leh, Jamaal Maxamed Xasan, wadaniyad Waqooyi Bari oo aad u weyn baa ku jirta. Mana aad dareemi kartid, Gooj Caddow, adigu maalin maalmaha ka mid aad dareemaysaa insha Allah, laakiin hadda ma aad dareemaysid. Jamaal iyo Firdhiye iyo inta maanta Waqooyi Bari joogta waa halyeeyadayadii, buug bay noogu qoran yihiin. Waa dadkii maanta waxa weeyaan intaasoo sano kadib aanu maanta xogayaha Qaramada Midoobay aanu ku aragno Laascanood. Farxad weyn bay noo ahayd dhallinyaradaas reer Sool iyo reer Sanaag inaanu maanta aanu wax iyaga hello oo gacanta kula soo noqonno. Waxyaalo badan oo noo soconayaan. Maxaa naga hor imanaya? Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markii la diinta uu fidinaya, yaa ayuha almudathir qum fa andir warabbika fakabir wathiyaabaka fadir, ayaddaa lagu soo rogayay, shidad badan oo qodaxlaa ka hor yimi. Waa la isdhibayey, waa la dilayey, fool baa laga jabiyey, waa la sixiray, si kasta waa loo galay. Daanti minis maanta diinta waa inaga ku dhaqmayno, alxamdulillah, waa inaga haysanaa oo ku dhaqmayna. Waxa weeyaan ta kale ee maanta Waqooyi Bari meel ayna joogin iyo meesha joogtaba, berrito halkaasaa la tegayaa, waana la aadayaa, wayna helaysaa maalinteeda iyo guusheeda way soo socotaa. Adduunka haddaan qadhaadh lasoo dhadhamin, macaanka la dhadhamiyo markaba maaha inay Waqooyi Bari meel kasta ay ka boodo. Qadhaadhaa la marayaa, wax kasta waa la soo marayaa, weli jid qoraxle baa horeeya. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga, inaan hadalka badiya ma rabne. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo weliba ka codsanayaa odayaasha naga waaweyn ee Sool iyo Sanaag u dhashay: adeerow, haddaad idinku waxaa haysataan ee aydan ogeyn dhulkan wuxuu soo maray, annaga dhallinyaradii waddanka ah ma rabno waxaan annagu aan kusoo dhalnay inaan ilmaha ku dhallo.
Ma rabno inuu dhulha iyagu dispute area sii ahaado, ma rabno inuu bilaa dowlad sii ahaado. Waxaan rabnaa inuu asaagiisa la tartamo. Marka adeer, caawa nagu qancin maysa Warsangeli iyo Dhulbaanti. Warsangeli iyo Dhulbaanti dispute bay ku wada jiraan, halkaasay fadhiyeen. Nin allaaliya nin caawa noo kala saari karaa ma jiro. Ka Dhulbaantee fikirka duwan iyo ka Warsangeli fikirka duwan, waxaan leenahay bal Somaliland iyo Puntland waxaad ku haysataan hadda soo qeexa. Caawa waxa weeyaan monis waxay leeyihiin caawa dispute area inaanu ahaano oo bariiska Hargeysa iyo Garowana loo keenaan ku faraxsanay baana leedihin, laakiin ma rabno bariis Laascaanood toos intuu uga soo degay ama Baran ka soo degay oo dadka deegaanku ay qaybsanayaan. Ma rababa in caawa nagu leedihin, ma aqbalayn doona adeerka.
Rawaahu Bukhaari wa Muslim baa wariyey aayadaha Qur-aanka ee Waay.
Waay. Waay, aan soo gebagabeeyo, kusoo gabaynaya ceerka. Marka mustaqbalkii Waqooyi Bari waxa weeyaan jiilkeedii maanta way haysataa, dadkeedii way haysataa. Inta caqligoodu negativeka yahayna waxaan leenahay Allahina soo hanuuniyo, inta positiveka leeyahayna waxa aanu nahay iyo halkaanu ka nimi waanu garanaynaa. Ninowna maanta ha nagu qancino Warsangeliba. Anaa nin Warsangeliya hadda Gooj Cadow. Caawa haddaan Waqooyi Bari laba wasiir, laba xildhibaan ka helo oo dispute area aan ka baxo oo halkaa aan fadhiisto oo Laasqore camiranto oo Buuhoodlay Laasqore ee laami noqoto oo waddadu iftiinto oo aniga adduunku igu soo xaadiro, taasaanba ka jecelahayba inaan calanka Waqooyi Bari wax kasta aan u waayo. Gooja Cadow caawna ku celinaysaa Warsangeliya waa la khiyaameeyey oo halkaan la geliyey. Shalay maana khiyaamaysnayn oo xaggaan shalay joognay, xaggaanu ka nimi boor iyo sabta goomi. Horta qofka xaw ka yimi isweydiba, xagee ka timi? 32 wasiir, dowladdii oo la dhisay, madaxdii oo hadda madaxweyne Firdhiye Masar buu joogaa. Muxuu u joogaa Masar? Ma dan leey u joogaa? Maya, dan reer Waqooyi Bari buu u joogaa oo u heelan yahay ee loocayo u maraya oo dhib u maraya oo bahalka u maraya oo qaylo u maraya, kan ka daran intuba ka daran. Marka odayaasheeda, awoyaashay, waxaan leenahay waxaa dayacdeen maanu saxaynaa awowe. Caawa inaad social media noogu timaadaan oo dadka iyaga dhallinyaradeena diiwaanka dhiiri gashanayno, inaad caawa wixii hore noo foostadii hore noo soo gelingelisaan, wallahi idiga yeelmayno oo bilaahi naga tolaahi naga yeelmayno.